Kumuu ahaa madaxweynaha dalka Iiraan ee ku geeriyooday shilka diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalkaasi Iiraan? Ninkan 63 sano jirka ah ee xilka loo doortay bishii Agosto ee sanadkii 2021-kii wuxuu horey u ahaa madaxa garsoorka dalkaasi. Ibrahim Raisi wuxuu sanadkii 1960-kii ku dhashay Mashhad oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Iiraan, isla markaana hooy u ahaa Shiicada. Aabbihii oo wadaad ahaa wuxuu ku dhintay Makri Raisi Shang. Raisi oo xidhta dharka dhaqanka Shiicada ayaa raacay raadka aabihii, wuxuuna isgooyey 15 jir ah bilaabay in magaalada Qoom uu u aado waxbarasho. Isagoo arday ahaa wuxuu ka qayb qaatay dibadbaxyo looga soo horjeeday maamulkii Shaah ee ay galbeedku taageerayeen, kaas oo xilka loo qaaday kacdoonkii Islaamiga ahaa uu hogaaminayay Ayatullah Khumeyni. Kadib kacdoonka wuxuu ku biiray garsoorka, wuxuuna dhowr magaalo ka noqday dacwad ooge, iyadoo isla markaana uu tababar ka qaadanayay Ayatullah Khumeyni oo noqday madaxweynihii Iiraan sanadkii 1981-kii. Raisi ayaa noqday ku-xigeenka dacwad oogaha ee Tehraan xilli uu markaasi jiray 25 sano. Isagoo xilkaasi haya ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah afar xaakim oo ka howlgeli jiray maxkamado qarsoodi ah oo la sameeyey sanadkii 1988-kii, kuwaasi oo loo aqoonsaday guddiga dhimashada. Maxkamadahan ayaa dib u maxkamadeeyey kumanaan maxaabiis ah oo horey loogu xukumay xabsi sababo la xidhiidha inay howlo siyaasadeed ku lug lahaayeen. Badankoodu waxay ka tirsanaayeen kooxaha mucaaradka ee Mujaahidiin al Khalq, oo sidoo kalena loo yaqaano ururka mujaahidiinta ee dadka Iiraaniyiinta ah. Tirada saxda ah ee dadka ay maxkamaddu ku xukuntay dilka lama hubo, balse kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ilaa 5000 oo rag iyo dumar isugu jira la dilay laguna aasay xabaalo aan la calaamadeynin, taasi oo loo arko dembi ka dhan ah bini'aadanimada. Hogaamiyayaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma beeneyn in dilalkaasi la fuliyey, balse faahfaahin kama aysan bixin kiisaska shakhsiyaadkii la dilay. Ra'iisul Wasaaraha Raisi ayaa dhowr jeer beeniyey inuu ku lug lahaa xukuumadda dalkaasi, balse wuxuu sidoo kale sheegay in arrintani uu amray hogaamiyihii hore ee Ayatullah Khumeyni, islamarkaasina loo eegay dhanka fatwada iyo diinta. Raisi wuxuu noqday dacwad oogaha Tehraan, kadibna ku-xigeenkii madaxa garsoorka ka hor intaan loo magacaabin dacwad oogaha guud ee Iiraan sanadkii 2014. 2 sano kadib Ayatullah Khumeyni ayaa u magacaabay madaxa mid ka mid ah ururada diimaha ee ugu muhiimsan Iiraan uguna dhaqaalaha badan ee Astaan Qudus.